Yaraan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax gaadhi oo maanta ka dhacay bartamaha suuqa beerta ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhashay gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay halka laga galo suuqa, oo ah suuq cidhiidhi badan oo lagu iibiyo khudaarta. Wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste oo tegey suuqaas qaraxa kadib ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay inta la hubo, in ka badan 25 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii duhurnimadii maanta gaari noociisu yahay minibas oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala eegtay suuqa beerta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa yimid kadib markii gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa la dhigay bartamaha laamiga Via Liberia ee suuqa beerta, kadibna rimuudka loo taabtay, waxaana goobta ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Muuqaalka goobta ayaa durbaba isku beddelay qaraxa kadib meel aad u baaba'san, waxaana waddada hareeraheeda iyo gudaha suuqaba warnaa meydad u badan dadkii suuqa ka ganacsanayay iyo kuwii u soo dukaamaysi tegey. Meydadka dadka ayaa ahaa kuwo go'go'an, waxaana indhahaygu ay qabanayeen hilbo iyo xubno kale oo go'go'an oo laga soo qaaday meelo ka mida suuqa qaraxu ka dhacay, iyadoo dadkii masiibadan u soo gurmadayna ay ka muuqatay wejiyadooda qalqal iyo naxdin aad u fara badan. Macalin Muuse Macalin Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii ka agdhowaa goobta qaraxu ka dhacay, waxaana uu VOA uga warramay inta uu ka og yahay khasaaraha uu qaraxu geystay.
Runtii meeshaan waxaa ka dhacday masiibo qaran. Waxaan leeyahay waxaan gacanteeda aan ku qaaday anigoo ah Macalin Muuse meed gaaray ilaa iyo 17, halka dhaawaca ay gaarayeen 37, oo runtii aniga oo Macalin Muuseha gacanteeda aan ku qaaday oo aan saaray homey. Runtii waxyaabaha oo aan ka naxay waxa ugu weynaa ahaa qof oo saddex gobol kala noqday oo aan isku soo ururiyey madaxiisa iyo lugihiisa iyo xibintiisa dhexdaba. Dadka aan qaaday waxay iskugu jireen dumar iyo rag, walow inta aan aad ku arkay u badnaayeen dumar.
Ismaaciil Maxamuud Shidane waa nin dhallinyaro ah oo isla maanta ku soo laabtay dalka, islamarkaana qaraxan la kowsaday, waxaana uu ka warramayaa waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Aniga maalintii ugu horreysay oo waddanka aan imid iyo qaraxii igu horreeyay aan la kulmo waaye, aan u soo gurmaday gurigayga agtiisa waaye, saas ayaan ugu soo gurmaday inaan dhaawaca iyo dadka dhintay aan qaado. Meeshaan masiibo weyn ayaa ka dhacday maanta. Waa suuqa marka ugu badnaa oo laga adeeganayo, waqtigii qadada ayay ahayd, aada xamaasadiisa iyo baabuurta iyo dadka u badnaayeen. Waa waqti loogu talagalay oo dadka ay u badan yihiin. Hooyooyin lugihii ka gogo'ay, madaxii ka go'ay, gacmihii ka go'ay ayaa la qaadi waayey. Meydkii dhaawiciina waa isku darsoomeen.
Dadka muuqaalkooda sida u ekaa?
Ma laga sheekayn karo, waxaan ka sheekayn kara maa. Waa maalintii ugu horreysay oo waddanka aan imaado oo aan masiibo noocaan oo kale la kulmo. Waa dadkii waa ujeedeen jiingadaha iyo si iskugu dhegan yihiin aragteen, dadkiina waa isdhex galeen, badarkii dadkiina waa la kala saari waayey. Lug iyo gacanba marba meelaan ka soo qaadnay, dadka waa isku keeni weynay. Qofkii lugta ka go'day ma naqaano, qofkii gacanta ka go'day ma naqaano.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow ayaa sheegay in daqiiqado ka hor inta aanu qaraxu dhicin uu waddadaasi maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si kooban iiga warramay baaxadda khasaaraha uu geystay qaraxa inta uu ka og yahay.
Xasan Kaafi, ilaa hadda inta aan ka warhayno sidii ay sheegeen dadka amniga, ilaa iyo 13 dhimasho iyo 20 miye dhaawaca. Wallahi meeshan khasaaro badanaa ka dhacday oo maxaa la yidhaha xilli dadku ay adeeganayay ahayd oo xilliyadii suuqa loo adeeganayay. Marka welina gacantaa lagula jira oo warku dhaawacay dhimashadu intaan waan ka badan karaan, burburaa jiro oo dadku inay ku hoos jiraan laga yaabo. Marka weli war saxa ma hayno, laakiin inta aan hadda la qaaday ee la hubaa intaas ah, intaasna waa ka badan karaan.
Waxaan maqlay in la qabtay ninkii qaraxa geystay.
Sida warku nagu soo gaareen ciidamada BS oo meesha saaka waddada ka xira madaxweynaha maraya meesha, ninka gaariga meesha soo dhigay ka qaaday dheen intay warwareysanayaan qarxiyaa dhacay. Ninkii inuu ordo isku dayey waa la soo qabtay oo lagu guulaystay. Xataa ninkii qabanayay birow madaxa uga dhuftay, ugu dambeyntiina waa la soo qabtay. Amnigana la wareego gacanta ku hayo. Shacabka degmada Waaberi waxaan leeyahay waxaan waa wixii weligood dhici jiray. Waxaan idinka rajaynaya inaad hore u socotaan, aad ku niyadjibinaha oo sida aad amniga ula shaqey jirteen ood u soo sheegi jirteen dadka falxumada kuwada degmada aad noola shaqaysaan. Intii dhimatana Allah u naxariista, inta dhaawacana waxaan u rajaynaya inay soo bogsoodaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in la qabtay ninkii ka dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi, waxaana uu madaxweynuhu hadalkan ka sheegay xaflad uu xarigga uga jarayey xarunta labaad ee kulliyadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Yacni maanta waxaan haysto aad maqlaysaan baabuur qarxe oo ayadoo ciidamada amniga hal sida sheegay, ciidamada amniga ayagoo raacdayn way ka daba cararay inuuna baxsan karin markuu arko qarxe.
Dabaalkii wada weliba wuxuu isku dayay baabuurka inta qarxiyo dadku lahay asagoo inuu baxsado, asagoo noolaa lasoo qabtay, hadda waa la hagaagsan. Waxaase ninkaasi saakay markii baabuurka loo soo dhiibaayey janno inuu raadsanayo baabuurka kusoo wato. Bal eeg inta yacni maskaxda bini aadamka la qalluuci karo. Barashada diinta oo nagu yar ama si khaldanna loogu sheegay qaarkeen, ma aha dhammaanteen. Culimada dadaal badanay ku jirtaa, macallimiintu dadaal badanay ku jiraan, hooyada iyo aabbaha guriga joogay, qof walba intii dadaalkeeda karaamkeeda ku jirtaa, wiilasheena iyo gabdhaheena yaryarkaa in wax saxda iyo waddada saxda loo sheego. Laakiin afar dhib badan oo lagu dhex jirta oo qalloocatay ayagu maskaxdiina ka waxaysantay, waa nooc cudurrada dadka ku dhaca ka mid ahe waxa maanta jira yaa muxuu ahay dhibkaa geysanaya.
Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxa ku soo noqnoqda qaraxyada noocan oo kale ah, waxaana dhibaatada ugu ba'an oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba ay ka soo gaaraan dadka shacabka ee aan iyagu waxba galabsan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.